Innaga inugu cusub, waxaynugu cusub waxa weeye xusbi guddoomiyihiisii uu ka madax bannaan yahay xukuumadda. Waa dimuqraadiyad sharaf leh oo in badan baanu lahayn madaxweynaha ninka ah ee candidateka iyo ninka xisbiga hogaaminaya ha kala baxaan. Waxay ahayd barnaamijkii Kulmiye. Markii wixii ugu horreeyey la fuliyey bay noqotay in Muuse Biixi uu madax bannaanaado guddoomiyenimada xisbiga, maamulka xisbiga, madaxweynuhuna uu noqdo madaxweyne xukuumadda isagoo madaxa. Laakiin maaha macnahu in madaxweynuhunu xisbigii aanu ahayn, Muusena uu meel cidlaa taagan yahay, sida dadka qaar brobagandaha ay sameeyaan maaha. Xisbigu waa xisbigii madaxweynaha soo saaray. Madaxweynuhu isagaa uu ah madaxweyne si gaara xisbiga oo xisbigiisiiya. Waxa weeye hawshuunbaa loo banneeyey oo loo fududeeyey, laakiin xisbigu waa xisbi xaakimka dowladda ah. Xukuumaddu wixii ay sharaf leedahay caynkaa xadna waynu kala leenahay, waxna way naga dhexeeyaan, waxay naga dhexeeyaana ka weyn waxayna qaybiyaan. Mid kale aan ka odhanaya waxa weeye dowladdani waxqabadkeeda aan waxaan ku soo koobi un miisaaniyadda intay korodhay waa ogtihiin, 30%. Berigii horena waxay korodhay waa ogtihiin, wixii mushaar la kordhiyey waa ogtihiin. Mid baa jirta, lacagtu xaggee ka imanaysaa? Cashuur lama kordhin, batrool maynaan helin, macdan maynaan helin. Lacagta xaddigaa leega xaggee ka timi? Waa lacag meel kale mari jirtay. Waxaa taana xusuusisaa nin baadariya oo katoliya iyo nin yuhuudiya oo isaguna wadaada ayaa waxay samayn jireen baa lacag bay ururin jireen, lacagtan sadaqada ee dadka maaragtay masaakiinta la siiyo. Baadarigiibaa wuxuu damcay inuu yidhaahdo, bal lacagtan sadaqadaa inteebaad aad qaadan kartaa? Wuxuu yidhi intuu saa u jeexay meel ayuu lacagtii la siiyey, intuu saa u qaaduu tuuraa, wixii halkaa ku dhaca Ilaahay oo adigaa le buu yidhi, wixii gees maran anigaa le. Inta badan waxay ku dhici jirtay deyrkaa uu sameeyey, wax yar baa markaa ka bixi jiray. Yuhuudi wuxuu samayn jiray intuu lacagta saa u qaado cirka u tuuraa, wuxuu yidhi, Ilaahayow waxaaga qabso, wixii dhulka u soo dhacaanaa leh. Markaa labadaa musuqmaasuqu waa jira, labadaa nooc ayuunbaa jira. Qolana intay cirka u tuurtin bay odhan jirtay, shacbigow wixii cirka jira qabsada, wixii dhulkale anigaa leh. Qolana intay deyrkii waa la jeexo, weli weli lama gaadhin in dhammaan lacagtii oo dhan ay ku soo xorooto goobaabintii, laakiin waxbaa baxa. Lacagtaas horta waxay ka timi uun la dagaalanka musuqmaasuqa uunbay ka timi. Waxa kale oo ay ka timi oo dakhli cusub aynu leenahay meesha ma jiro. Waana mid sharaf ay ku leedahay dowladdu inay kor loo qaado oo lala dagaalamo musuqmaasuqa.
Thank you so much for coming. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin idinkoo isku wada yimid. Qaybtayada laanta Bristol haddaanu ku soo dhoweeyo microfoonka Ayaan Qorane oo howl ballaadhan garab ballaadhan ka qaadatay xafladdan maanta inay isku daba dhacdo. Ayaan, ku soo dhawow.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marti sharafka, guddida qiimaha leh halkan iskugu timid caawa, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayo caawa inala fadhiya awoowihii Somaliland, Cabdi Xaaji Cabdi, Xaaji Cabdi oo ku magac dheer Cabdi Waraabe. Iyo waxaan leeyahay awoowo, ku soo dhawow Bristol, insha Allah adoo nabadana Ilaahay dalkii ha kugu nabad celiyo. Intaa kadib waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay adiguna ku soo dhawow Bristolka. Dumar ahaan waxaan kuu sheegayaa mar walba dumar ahaan Bristol inaanu hilyahooba kula garab taaganahay, insha Allah. Xilkaad haysid Ilaahayna kuu fududeeyo, halkaad doonaysidna Ilaahay nabadqab iyo cimri dhara kugu gaadhsiiyo. Wafdiga kale ee qiimaha leh ee inooga yimid Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharafta magaalooyinka kale ka yimid, iyagana sidoo kale waan idin mahad celinayaa. Kuna soo dhawaada Bristol, insha Allah. Mar kale inagoo nabada ayaynu isku soo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum.
Kulmiye ee laanta Bristol haddaan iminka ku soo dhaweeyo Axlaam Cumar Isleeke oo guddoomiyahayaga magaalada Bristol Kulmiye ah oo iyaduna aad iyo aad noola hawshan qayb ballaaran ka qaatay. Axlaam, kusoo dhawow.
Waxaad kusoo dhawaad. Waxaan ka salaamaya.
Halkan mudaniyo marwooyinkan maanta kasoo qayb galay xafladan aad iyo aadka u qiimaha badan ee u quruxda badan lean ugu talagalnay inaan kusoo dhaweyno gudoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga inooga timid dalkii Somaliland. Inkastoon u darsaday dalkii Somaliland aan 12 sano aan tegin, laakiin markaan arkay wafdiga aad baan ugu farxay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Bristol iyo UK ba. Haddaan ii taabto magaalada Bristol aad maanta aad nuugu timaadeen aanu iigu soo dhaweyn, horta waa magaalo rag iyo dumar bay ku dheertahay wadanka Somaliland. Kii shalay ka yimid iyo kii 20 sano ka hor ka yimid iyo kii 30 sano ka horba ka yimidba. Waa magaalo ay dadkeedu degan Bristol ay had iyo goor ku hamiyaan inay dalkoogii hooyo wax u qabtaan, ha noqoto Somaliland toddobada gobolba ay ka kooban tahay, amba ha noqoto xusbiyada tartanka ku jira, siiba ay aada u taageeraan xusbiga Kulmiye. Waanad ku mahadsantihiin taa. Ta kale aan sheegay horta haweenka, anigu haweenkan la shaqeeya badanka, haweenkuna haweenka Bristol deganna waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Horta haweenka Bristol degan waxa weeyaan haweenka koobaad ee ugu activeka badan amba ugu xarakaadka badan haweenka Somaliland dalka Bristol ku nool. Shalay inuu Xasan nii yara taabtaan u maleeya, shalay toole lacag aad u badan bay ka ururiyeen magaalada Bristol oo ay ku caawinayeen dowgii. Lacagtaasina aad lacag ay aad waqtigooga u hureen ayay ahayd, oo dumarku waad ogtiina badanka caruur iyo hooyo weeyaano, waqtigeeduba uu yaryahay, laakiin wax xil gaara iska saareen inay wadankooga wax u qabtaan. Dhaxanta ay dhacaysay habeenkii wareegaan ay lacagta ka guraan. Taasna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin haweenka Bristol.
Tii colaadii dumarka iyo ragga ka dhaxaysay. Bal marka hore hablahaan libta siinaya, libta siinaya, libta siinaya, libta siinaya, halana aamuso. Anu waan ka xanaaq, anu askariyad baan oo hadalka waan ka xanaaqa. Amarkayga in la qaatana waan jecelahay. Hablaha ayaa libta siinaya, raggow marka hore ha xanaaqina. Idinka laftiinu daylan waa dawtamaysaan oo gabaygaa ku dawtamaysaan, anigu idin matelaye. Hoyaalayey, hoyaalayey, hoyaalaho yo, hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Horta waa Britain baa la yidhaha gabayga laftiisa, waa Britain la yidhaha. Hoyaalayey, hoyaalayey, hoyaalaho yo, hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Waa biri tanqonkii fadhiyey gabayu bandheeye, shimbirtuba hareeriga baxay buulduldhigataaye, baydila xidhlay uga jartaa baarka geedahaye, beedkay iyo ugaxday dhashay bay baalka gelisaaye, shimbirkuna qadhaabku baraa baabka loo cunooye, baalaley dakama liidataan boqola yaalowe, allayle bannaan baa dhigtee bilisti musow. Haddiina baftacad loo xidho boqor u heesayno, oon timaa habaarka u dabnoon xarar ku baandhayno, la yidhaa subeeciyad birdhile baasha ka hagogo, boqolbaaba laga dhiibay iyo boodihii farase, bunduqaaba loo raacin jiray baarcadkii dhalaye, baalalayda kama liidataan boqolayaalowe, allayle bannaan baa dhigtee bilisti musow. Hadba hoo iyo baayaal sambaan baashan ka arkaaye, hadba bilis caruur jiidaysaan baashan ka arkaaye, nama buray ragginii qodaan baahday xaajaduye. Ma bilaa waxay tumanayaan xabsho boqontooda, ma siyaasad loo bixi timaa baadi ku asqaysay, ma badweyntana lagu guroon cidi ka baadhay.
Baalalayda kama liidataan boqolayaalowe, allayle bannaan baa dhigteen bilisti Musow.